والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Waxaa xaqiiqada oo waaqica inaynu ku jirro marxalad aynu u baahanay inaynu dib isugu noqono, aynu xisaabtano. Waxaynu keennay amaynu ku dhalay tafiir qurbe. Caruurtuna waxa weeye waa hiba min Allah, waa hadiya min Allah, waa raxma min Allah. Ujeedaduna waxa weeye waalidkana waxaa la siiyey mas-uuliyad iyo responsibility baa isaga dhabta loo saaray. Waa kii nebigu sala Allahu calayhi wasalam ka fi xadiisi saxiix Albukhaariy wagayri: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Qof walba mas-uuliyad baa loo dhiibay, mas-uuliyaddana yowma alqiyaamaha waa laga wareysanaya. Waa kii markii nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Alrajulu raaci fi ahli." Ninka waxa loo diray dee qoyskiisa iyo reerkiisa. Xaaska waxa loo diray inay mas-uul ka noqoto wixii aqalka soo gala, wixii tarbiyad ku saabsan, wixii cunto ku saabsan, wixii cabis ku saabsan, wixii education ku saabsan, maamuuskii guriga iyo maamulka guriga ayay midooba mas-uuliyad buu Ilaahay subxaanahu watacaala saaray. In wax taasoo ah xaqiiqatan waxaynu Ilaahayna caruurta dee waxa weeye waa qurat alcayn. Ilaah waa lagu ducaysaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inaga siiyo ifkan qurat alcayn, oo ishu ay ku nasato oo carabka uu u duceeyo. Min xaqiiqatana nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu oran jiray intuu markuu arko Xasan iyo Xuseen oo soo socda, intuu ku cararo uu kasoo dego mimbarka asagoo khudbadaynaya, ayuu intuis ilaawo, waa awow moogtay, ayuu kasoo degaa mamarka. Markaasuu ilmihiisii raayo soo socdo oo awowgaha markuu arka buu soo qaada. Markaasuu da: "Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna." Carruurtiina iyo awlaadiina waa fitna, wax layska imtixaamayo. Ilaahayna subxaanahu watacaala Qur-aanka wuxuu: "Wanabluukum bishari waalkhayri fitna." Khayrka iyo sharkuna labadu waa fitna. In caruurtuna waxa ugu wanaagsan dee kuwii markay kaa hadhaan ama tafirta kaa hadha, kuwii kuu ducaysa. Ilahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa kii noo sheegay: "Idaa maata bini aadam inqataca camaluhu ila min thalaatha." Markuu bini aadamku uu dhinto, camalkiisu wuu dhammaadaa, waa u joogsataa, kasay ugu joogsataa saddex mooyaane. Marka waxaa ka mid a waa waladun saalixun yadcuu lah, ilmo saalixuu ka tegey oo u duceeya. Inakoo qurbaha joogna marka, inakoo carruurteennii xambaarsan oo aan cilmi u lahayn qurbahan, hadday noqoto dhaqan, hadday noqoto diin, hadday noqoto social system, inakoo qudheeduna cilmi, inakoo haddaynu nahay ummad Soomaaliyeed education fara badan oo sida matalan Hindida oo kale, sida Chineska oo kale, inagoon xambaarsanayn baynu halkan soo degnay, qurbahaynu soo degnay, Maraykankan soo degnay, Canadayn soo degnay, Ingiriiskan soo degnay, Faransiiskaynu degnay. Kabacdi markaa jiil baynu abuuray. Jiilkii waa jiilkan aynu maanta aniga Axmed iga wareysanaya, dee Axmed idaa waqaca halkan aan u fadhino. Waar jiilkii wixii aanu ka filaynay iyo dariiqii aanu rajaynaynay iyo waxaan u hamiyeynay way ka baydhan. Maxaa xala? Asbaabta kaliftay carruurtani inay ka baydhaan jidkan aynu la jeclayna waa maxay? Taasaynu maanta u fadhinaa, soo maha, Axmedow?
Sayidii, si wanaagsan.
Nacam.
Maasha Allah, saaxib alfadiila, jannat alfirdows Allah ku geey, sayid alkariim. Saaxib alfadiila, ilmaha oo laga maqnaado oo aan waqti la siin, maxaa laga dhaxlaa, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Horta aynu xalillo xaaladda, xaaladoo ah war maxaa halkan weylaadkan maanta maxaa ina joojiyey? Bayhoofkan iyo balanbalkan aynu maanta aynu taaganay maxaa ina joojiyey? Dhamac baynu ku taaganay, caynkee baynu uga dhaqaaqnaa? Oo waxa la isweydiis leh meesha jirta waxa weeye in waalidku Ilaahay subxaanahu watacaala mas-uuliyad buu aabbaha iyo hooyada siiyey, weliba aabbaha. Ko waxaa lagu yidhi: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha." Reerkaaga, qoyskaaga ku amr salaada. Laa nas'aluka risqa, risqooda kumaanu weydiina. Waxaanu ku weydiinay haddaad aabba tahay inaad qoyskan aad badbaadisid ood ka badbaadisid masaa'ibka adduunka, fitnada adduunka, kufriga, ilxaadka. Waxaanaynu maanta halkan u fadhino. Ilaahayna subxaanahu watacaala dawaakii inoo sheegay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quwuu anfusakum wa ahliikum naara." Waar dadkii Ilaahay aamino, dadkiina, naftiina iyo reerkiina iyo carruurtiina ka badbaadiya cadaab ay tahay wuquudkeeda ama ay tahay fuelka dhagxaan iyo bini aadam. Mas-uuliyadda marka meesha jirta waxa weeye carruurtii wataasoo way baydha, Axmedow.
Waalidkii waxba gacmaha kuma hayaan. Sida dooriyaanka ayay inamadii basementada ugu jiraan, ay rasaysan yihiin, ayagoon mustaqbal aan hiigsanaynin, asagoo waalidkii ama especially hooyooyinkii meel allaala iyo meelay carruurtii u qadan aan garanaynin, carruurtiyo futurekii u arka meel mugdi oo madow oo dhinac allaala iyo dhinaca u dhaqaaqaan aan garanaynin. Qaar innaka carruurteenni ka mida oo jeelka ku aasan, iyagoo nool bay jeelka ku aasan yihiin. Qaar baa suuqaa taagan oo hablaheena ka mida oo jirkooda iibiya. Inamaa jira in hubka iyo soo geliya wadamada oo Canada soo, qaar ba xitaa u xidhnaa u xidhan. Masaa'ibkaasoo dhan way jiraan. Way jiraan qaar aflaxay oo jaamacadaha ka soo baxay oo meel wanaagsan gaadhay. Taasoo aynu ognahay, maxaa inoo xala? Waxaa inoo xala inaynu horta marka hore aynu eegno asbaabta carruurta kaliftay inay halkaa istaagaan. Axmedow, waxa kaliftay maanta intaan, Axmedow, kula soo hadal, dhalinyaraan la hadlay anoo xaaladooda og oo ka waraysanaya oo ayagu ay ku dhex jiraan qayr qayr ay arrimahan ku dhex jiraan. Waxaan ku idhi, "Maxaa idinku kalifay inaad wax dishaan? Maxaa ku kalifaya inaad drugs la iibiyo? Maxaa ku kalifaya ina jaamacadihii laga hadho? Maxaa idinku kalifaya ina waalidkii aad diidaan ina arrin?" Mid bay sheegteen, waxay yidhahdeen, "Foqor, poverty ayaa nagu kaliftay, poverty." Waxay yidhaahdeen, hadduu ilmaha u fiirso, Axmedow, waxaynu ka degnay waddanka, hadday noqoto Toronto, hadday noqoto New York, hadday noqoto meel walba, hadday noqoto Ottawa, reer Canada, waxaanu ka deganay magaalada meesha ugu xun, meesha ugu xun ee mujrimiintu ay joogaan, ee khamriga lagu iibiyo, ee dumarka xunxuni ay joogaan, ee dowladdu qudheedu aanay danka lahayn. Maxaa markaa imanaya? Waxaa imanaya waalidkiioo faqiira, meesha deganaynoo faqiira, education systemkoodiioo faqiira, waayo education systemka wuxuu ku xidhan yahay taxeska soo gala xaafadda ayaa iskuulka lagu support garayn karaa. Meeshii wada faqiira, ilmihii marka muxuu doonayaa? Inuu ka baxo nolosha aabihii iyo hooyadii ay ku jiraan, inay ka baxo, inuu ka baxo, inuu ku noolaado aqaladan dowladdu ay bixiso, aynu u naqaano metro housingka ama councilka ama aynu naqaano aqalada caydha. Muxuu the easiest way waa maxay marka? Inuu doonto meel hawl yar oo lacag ka soo gelayso, oo khamriga iyo drugs iyo hub iyo hablaba ay yaalaan. Marka the reason carruurteen u xumaatay waxa weeye innaka oo waalid, halkii waalid ayaa waxay inaga filayeen inaga waayeen. Axmedow, waxaan aaminsanahay marka inaan carruurta la canaanan, innaka isku soo noqonno. Waxaan aaminsanahay inta laga dhisayo Boosaaso aqallo aan ka dhisanayno, Boorama aqallo aynu ka dhisanayno, Burco aqallo aynu ka dhisanayno, inaynu innaka carruurteennii aynu ku soo noqono, investment ayaga lagu sameeyo. Wallahi, carruurtu waxay yidhahdeen, "The reason that we're doing this is due to poverty." Naga saara poverty. U fiirsada, Axmed walaalo, carruurta Chinesku in the city of Toronto, they have no gangs. There's no gang. Chinese, there's a Jamaican gang, there's a Somali gang, there's a Sri Lankan gang, there's an Afghani gang. Why? What? There's one thing in common. Waxa weeye, all of them poverty. Laakiin there's no Chinese gang. Waayo Chinesku waxay ku dadaalaan, lacag bay la yimaadaan, education bay la yimaadaan, business bay bilaabaan, ayagii baa iscaawiya. Ilmihii wuxuu arkayaa markaa meeluu hiigsado. Laakiin ilmihii Soomaaliyeed foqor, caydhay hooyadu ku jirta, habeenkiina waxay shaqaysa, gelinka dambena meel bay soo masmasaxdaayo, tuuganima ku shaqaysa, uma sheegta caydha. Odayga iyo hooyada way kala qoran yihiinoo waxay wuxuu sheegtaa asna meel buu taxi ka wada ama Uber fuushan yahay. Poverty, adduunkoodaba waa poverty. Siday uga baxaan, that's what they do, Axmedow. Marka waxa xala, war inaku haddaynu waalidnay, maxaynu qaban karaa oo maxaynu qabanaa iyo ayna la isweydiiyo, Axmedow.
ما شاء الله، جزاك الله خير صاحب الفضيلة وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. Saaxiibayaal, aan ka faa'iidaysano, aan u dhag raaricino Shiikheenna fadiilatu sheekh alustaad addaaci alkabiir Sheekh Saciid Raage, xafidahu llah waracaahu, imaamka masjidka Sakiina ee Toronto, Canada. Sharaf bay ii tahay inaan halkan ku kulmayno. Sayidulkariim, aniga ida waqaca ahaana, ma wiilka anigu aan dhalay ayaa Ilaahay u weydiinayaa mise kaan adeerka u ahay? Quu anfusakum waahlikum adaan kaa barannay, undur cashiirataka alaqrabiin adigaan kaa barannay. Ilmaheenniina in aynaan waxba u hayn ama dowladdii aan leenahay nagu kaalmeeya, ilmo kalena aan jaamacada islaamiya ka bixinayno, Africa aan ku biilayno, arrintaa iyada ah, sayidii, shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Xuquuqda bini aadanka sugaysaa way fara badan tahay, laakiin xaqa ugu soo horeeya waa sidaa Ilaahay Qur-aan ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu quwuu anfusakum wa ahliikum. Ta loo diray inuu qofku badbaadiye ugu horeysa waa naftaada. Markaad naftaada ka soo baxdid, waxaa kugu xiga biman tacuul. Yani Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu faray, yani waxa dembi kugu filan inaad lumisid kuwii adigaad mas-uuliyaddooda lagu saaray. Taasi maxay ku tusaysaa? Carruurtaada ayaa number one priority ah, xaaskaaga ayaa priority-ga. Nin baa u yimi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, darham baan haystaa buu yidhi, yani dollar baan haystaa. Naftaada buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku bixi. Wuxuu yidhi: yaa Rasuulallah, mid kalaan hayaa. Reerkaaga iyo carruurtaada u dhiib buu yidhi. Ayagana mid baan u hayaa buu yidhi. Waalidka markaa nebigu kolba tallaabo ayuu sii fogaaday. Marka sidaan uga jawaabo su-aashaada, ka haystka Soomaaliya jooga aad adigu u dirtay Bakistan, ama Jaamacad Islaamiya oo Masar u dirtay, ama aad Suudaan u dirtay, way fiicantahay, ajrigeeda waad leedahay, laakiin xaqa kugu horeeya waa kan adigu aad dhashay, aad mas-uulka ka tahay, waayo kaa ayaa number one lagaa waraysanaya. Markaad ka soo baxdid mas-uuliyaddii adiga lagu saaray, ka mu'min, ka aabbo, ka hooyo, ayaad markaa u fidin kartaa waxaan la yidhahdo annafci almutacaddi, waxaad u fidin kartaa mid qofkaa dambeeya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii markii hore aan soo sheegay, soo mu odhan qofku markuu dhinto camalkiisu wuu istaaga saddex mooyaane? Soo mu odhanin waxaa ka mida waladun saalixun yadcuu lah, ilmo saalixa uu ka tagay? Mu odhan ilma uu adeer u yahay ama uu abti u yahay ama uu inadeerkii dhalay ama reer ay isku qolo yihiin? Waxa weeye mas-uuliyadda kugu horreysa waa carruurtaada. Taas waan anigu markii hore war aqaladan ka dhisano wadankii Berbere iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo aynu dayno, waayo kuwa halkan baa xaq u leh inaan la badbaadiyo, kuwan baa ayna haysataa mas-uuliyadda ha laga soo baxo. Marka kuwaad adeerka u tahay waa tallaabada labaad, waa stageka labaad markaad ka fuur yeeshid kuwii kuwaas. Waxaa xadiiskii baad garanaysaa markuu Ilaahay soo dejiyey aayadda lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Saxaabi baa soo haray, wuxuu yaa Rasuul Allah, xoolahayga waxaan ugu jecelahay bayr rayxaa, yacni beertaasaan ugu jecelahay, Ilaahay iyo rasuulkiisaan u hibeeye. Nebigu sala Allahu calayh wuxuu uhi bakhin bakhin buu yidhi, waxaan arkaa inaad naftaada iyo reerkaaga, yani tolkaaga inaad gelisid. Waxay kutusaysaa marka xuquuqdu caynka u kala sarrayso ayaa loo kala qaada, xaqna waxaa kugula carruurtaada. Halkaasaan saasaan uga jawaabay su-aasha, Axmedow.
ما شاء الله، جزاك الله خير صاحب الفضيلة وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي أولادها هكاغا dhigo kuwa adduunkana ku anfaca, aakhirana beeraha jannada kuu gura. Sayidulkariim, waalidka qurbaha waxaad moodaa in aan weli taagannahay sidaad sheegtay Hargeysa iyo Muqdisho, dhaqankii ayaan wadanaa. Raggayagu isma jilcinayaan, ilmihii la isuma jilcinayo, dumarkiina la isuma jilcinayo. Shareecadiina adigaaba noo sharaxi doono, jacaylku waa muhiim, inaad xaaskaaga jeceshahay, inaad ilmahaaga jeceshahay waa muhiim. Marka Sayidulkariim, waxaa soo baxay rag ul la hortaagan gurigii, cunuga hadduu xataa jaamacadda kusoo daaho madaxu inta ka garaacu leeyahay bax, cunugiina ma soo laabanayo. Arrintaa iyada ah, sayidii, faa'iido intee in la eg ayay leedahay in ilmihii loo dabacsanaado, systemka aan joogno aan u dhaganuglaano? Haddii cunugaani kaa tago meel kalu gelayaa, tala maxaad naga siinaysaa waalidiinta ad adag ee qallafsan ee dabeecadaha xun kula dhaqma awlaadda, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Waxaa jira mawaaqif aad filaysid inay bulshadu ku caawiso.
Mowqifka aad qaadatayna waxaad og tahay bulshadaadu radda ficilkeedu uu qof ilmahaga ku yeelanayo ama qofkan aad doonaysid inaad daris u dhigtid ama ciqaabtid uu ku yeelanayo inay anfacayso. Tusaalan kaaga soo qaadaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam amray inuu baxo jihaadka, saddex saxaabo ayaa ka hadhay. Waa xasuusantihiin saddexdii saxaabo: Hilaal bin Umaya iyo Kacb bin Malik bin Kacb bin Malik iyo nin kale. Nebi Ilaahay markaa wuxuu ku amray inaan la hadal. Nebigu wuxuu ku amray inaan la hadal. Jaaliyaddii markaa lagu noolaa, bii'addii lagu noolaa, amarkii Nebiga iyo Ilaahay bay qaateen. Qof salaanta ka qaada way waayeen. Xataa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat, dhulkii weynaa ayaa ku yaraaday. Marka approachka uu Nebigu qaatay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu approach naafica oo yani meel buu gaadhsiiyey aan salaanta laga qaadaynin. Meel buu gaadhsiiyey la odhanaya xaaskaaga, gabadhaad qabtaa, waa inay guriga ka baxdaa. Hilaal bin Umaya xaaskiisii baa Nebiga u timid: "Yaa Rasuul Allah, Hilaal bin Umaya waa oday, haddaan ka tagana wuu baktiyaya, cid u shaqaysa ma haystee, ma la joogi kara guriga?" Haabuu, laakiin yuu ku dhowaan. Waxay tihi: Yaa Rasuul Allah, waaba da'o, tanna way ugu soo korodhaday, furo ma qaadi karo. Waxaan uga jeeda taas, waan usoo socdaa, mii'addaasoo kale haddaad ku nooshay inaad qofka ku adkaatid ama aad yani waar iga bax, way fiicantay. Yani mar baan garanaya anoo Sacuudiga joogo oo yar ayaa dee ilmo yar baan ahaa, malaa 13 jir meelahaasaan ahaa. Waxaan damcay inaan habeenkii soo jeedo. Habeenkii baan doonsa Axmed soo jeedo. Walaalkay wuxuu yidhi: "Waynaad soo noqotaa habeenka tobannimada, 10-ka habeenimada soo noqo, 10 o'clock." Habeen buu ii dhaafay. Habeenkii labada albaabkii uga xidhay, albaabkii uga xidhay. Fadaaqat calaya addunya bima raxubat, yani adduunkii oo dhan meelaan tago cid i soo dhoweysa, cid albaabka iga furta. Maxay kaliftay? Inaan guriga hor seexdo sidii dib jirka. Dib dambe ugumaa noqonin. Approachka haddii aan keeno Canada ama Maraykanka ama Europe, aan dhahdo "You're late, get out, bax," wuxuu helayaa 100 dhurwaah oo soo dhoweeya. Wuxuu helayaa kuwii khamriga la soo cabayay oo soo dhoweynaya, kuwii shishada la soo cabayay oo soo dhoweynaya, kuwii xumaaye suuqa jooga oo soo dhoweynaya. Berrito kuma baahna. Marka inaynu ilmaha usluubkan aynu bedelo oo aynu bir iyo dhangad aynu la dul taagnaano waa qalad. Gabadh baa jirtay. Gabadhaasi markay cadhoto inanta saari jirtay. Waxaan ku idhi: "Inanta ha saarin, waayo markaad saartid berrito albaabkay hortaagaysaa gurigaaga, apartmentkaaga albaabkay hortaagaysaa. Saa dambana ama markaa laga yimaadana dabadda istaagaysaa. Marka laga yimaado saa kun iyo sadataalla suuqa istaagaysaa." Caynkii bay noqotay. Islaanta may bay tiri, dibadda ma dhaafayso. Waxaan uga jeedaa qalad weyna carruurta guriga laga eriyo. Ilmaha soo geli, ku caaliji guriga. Marka odayow, aabboy, waan ogahay inaad doonaysid ilmahaaga aad khayr la jeceshay, tarbiyadaad hagaajisid, inuu ku soo xaroodo, inuu amarkaaga qaato, laakiin ogsoonow bii'addii lagugu soo koriyey ee inta adiga lagaa filayay ma joogtid. Marka tune it down, gaalo waxay dhahdaan tune it down, yani arrinta dibci. Ilmahaagu laba ku kori. Kow, bar inuu Ilaahay ka cabsado intaan adiga kaa cabsanin. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna baray, wuxuu yidhi: "Ittaqi illaaha xaythumaa kunt." Ilaahay ka cabso meel walaad joogtidba. Marka ilmaha waa inaad bartaa inuu Ilaahay dareemo, inuu Ilaahay arkayo, inuu Ilaahay maqlayo, inuu Ilaahay xukumkiisa gacanta wax doono ku samayn karo. Ilmahan waa inuu Ilaahay ka baqa, uu ka cabsadaa. Yacni damiirka, consciousnesskaagu waa inuu noqdaa ilmahan caynkeebaan Ilaahay ugu tallaala, Ilaahay ugu xidha, caynkeebuu Ilaahay uga cabsadaa, u ixtiraama. Ta labaad, bar ilmahaaga inuu kaa xishoodo adigana, inuu idhahdo: "Okay, Ilaahay ima ciqaabayo, Ilaahay dee haddii aan dembi sameeyo iguma soo dejinayo danab, iguma soo dejinayo, laakiin laga yaabo in aakhiro ciqaabo." Waa inuu marka adiga Aad ku korisaa inuu kaa xishoodo, uu yidhahdo "I don't want to disappoint my father, I don't want to disappoint my mother, I don't want to yani embarrass them." Waa inuu taa damiirkaas muxuu ka imanaya? Dhegad ku iman maayo. Adoo ilmihii la sheekaysa: "Aabbo, waxaan kaa filayaa sidaa iyo sidaa. Hooyo, waxaan kaa filayaa sidaa iyo sidaa. Meel xun hays dhigin, sharafta inoo ilaali, inan baa tahay, ceebtaadu waa ceebtayda, waa ceebta walaalada, waa ceebta aabbaha. Maanta haddaad aabba haddaad maanta xaashida iibisid, hablaha walaaltiin la guursan maayo." Yacni waa inaad ilmaha consciousnesskiisa, damiirkiisa waa inaad u dhacda, dareenkiisa waa inaad u dhacdaa. Waa inuu ilmuhu marka hadduu Ilaahay iimaankiisa uu ka daciifo, waa inuu adiga kaa xishooda, maha inuu kaa cabsado, waa inuu kaa xishoodo. Haddaad labada ka heshid ilmahaaga, ka seexo marka. Haddii kale uu ka arrintaad ku wadid cabsi, dee markaan arkayna wuxuu doonuu samaynaya, markaad arkaysidna waxaad doontid buu samaynaya, intaad arkaysaana waa in yar. Wallahu aclaa waclam.